رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وافقنا بما تحب وترضاه، اللهم اغفر لنا ذنوبنا. Waxay noo socdaa casharadeenii tabinta tooska ahayd, dugsiga sare 26-ka Juun, maadada suugaanta. Waxaynu ku jirnay fasalada labaad ayaynu ku jirnay casharadeenii hore. Haddaba arday, haddaynu dib u noqonno casharkii waxay noo socday, cutubkii waxay noo socday astaameynta qoraalka. Astaameynta qoraalka waxaynu soo aragnay qaybtii hore, qoraalka iyo astaameyntiisa, sida loo astaameynayo. Waxaynu soo sheegnay qoraalka marka la astaameynayo in la ablaablaynayo qoraalka, la ablaablaynayaa oo la qaybqaybinayaa si aanay inoogu baynu ablaablaynaynaa, aynu qaybsanaynaa. Deetna ablaablayntii qoraalka waxaynu soo sheegnay qayb qayb baynu isu raacinaynaa baynu nidhi, qayb qayb baynu isu raacinaynaa baynu nidhi. Qaybihii hore waxaynu soo aragnay, qaybtii koowaad waxaynu soo aragnay erayada macnaha ereyga wax ku biiriya, sumadaha macnaha ereyga wax ku biiriya, oo sumadaha markay ereyga raacaan bay macnihiisa bedelaan. Waxaa ka mid ahaa firginka ama hamsada, waxaa kaloo ka mid ahaa jiitin gaaban. Labadaas sumadood waxaa la adeegsadaa uun ereygay raacaan, iyagu weedha ma raacaan. Markaa ereyga markay ku biiraan macnihiisii bay bedelaan. Marka qaybta koowaad waxaynu soo aragnay sumadaha macnaha ereyga wax ku biiriya. Qaybta labaad aynu maalin hore soo aragnay waxay ahayd sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan. Sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan. Markaa sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan waxaynu soo aragnay sumadii koowaad oo ahayd joogsiga. Waxaynu soo aragnay sumadii koowaad oo ahayd joogsiga. Joogsiga waxaynu soo sheegnay inuu yahay sumadda ugu adeegsiga badan leh sumadaha weedhaha oo dhan lagu astaameeyo. Waxaynu soo sheegnay marka la adeegsanayo joogsiga in siyaabo kala duwan loo adeegsado, waana marka weedha ay ku dhammaato, waana sumadda ugu adeegsiga badan leh. Haddaba maanta cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddii Ilahay ka dhigo, qaybta labaad oo ah sumadda weydiinta. Sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan waxaa ka mid ah sumadda weydiinta. Sumadda weydiinta ka mid ah. Marka sumaddii weydiinta sanaan u qoranaynaa iyadoo af Soomaaliya aynu haysanaa. Markaa weydiin baa la odhanaya, sidaanay u taallaa. Haddaba sumaddan waxaa dhammaadka hawraarta ama weedha la dhigaa marka ay weydiin ku dhammaato. Marka ay weydiin ku dhammaato, mar kasta shardi baa ku xidhan. Sumadahan weedhuhu ku dhammaadaan shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxay ahayd markay weedhaasi weydiin ku dhammaato ama joogsi ku dhammaato ama yaab ku dhammaato. Haddaanay weedhu dhammaanin, joogsina ma imanayo, yaabna ma imanayo, weydiinna ma imanayso. Markaa sumaddu markay weydiin ku dhammaato, sumadda waxaynu dhiganaynaa sumadda weydiintaynu dhiganaynaa. Waay, intaynaan kuwan gelin haddaba tusaalayaasha, waxaa jira erayo la idhaahdo erayo weydiimeed afafkao dhammi ay leeyihiin. Erayo weydiimeed afafkao dhan ay leeyihiin, sida maxay iyo maxay, kee, tee, kuma, ayo. Erayadan waxa la dhahdaa waa erayo weydiimeedoo waxay keenaan weydiin bay sameeyaan, weydiimahay sameeyaan. Markay weedha raacaan bay weydiimaha sameeyaan, keligoodna way istaagi karaan erayadani. Haddaba haddaynu tusaale soo qaadanno, waa inaynu weedhan ka helnaa weydiin. Haddii weedhan weydiin laga waayo, sumadda lama dhigi karo. Marka ardayga waxaa la doonaya inuu yaqaano sumad waliba halka ay leedahay godkeeda inuu dhigi karo, oo qoraalkiisu markaasuu qurux badnaanayaa, markaasuu noqonaya qoraal qurux badan oo mid waliba halkiisa uu oolayo. Waayo, tusaale, Cali ma walaalkaabaa? Sumad baa halkan ku jirta, waa weydiin. Cali ma walaalkaabaa? Markii waad garteen su'aal lagu weydiiyey oo lagu yihi Cali ma walaalaa tihiin. Markaas sumaddan waxaa la dhigayaa dhammaadka weedha, dhammaadka weedha la dhigaya. Mararka qaarkood waxaa jirta in hawraar ama weedh socota in weydiime isdaba yaalla ay yeelato: ma Cali baayo, ma Cabdi baayo, ma Axmed baayo, ma hebel baa. Marka maxay mar walba weydiin la dhigi maayo, la dhigi maayo. Marka u dambaysa intaad halka dhigto unbaad marka u dambaysa dhiganaysaa weydiinta. Waayo, markaa Cali ma walaalkaabaa, weydiin baa halka ku taallaa. Ta labaad waxa weeyaan kumaa kula jooga maanta. Cali ma walaalkaabaa, ma daasaa wax ka dhigtay weydiin. Kumaa waa weydiin, kumaa kula jooga maanta. Marka weedha mar kasta marka dhammaato xagga dambe weydiintu yeelanaysaa. Waaye, marka erayadan weydiinta samaynaya waa inaanu garanno waa maxay suugaani, maxaa weedhan weydiin ka dhigay, waa maxay suugaani, waxaa ka dhigay maxay. Ereygan waa erey weydiimeed. Markaa waa maxay suugaani, maxaa weedhan weydiin ka dhigay, ugu dambaysiiyey? Ereygan baa inoo sameeyey inay weydiin tahay, isagaa inoo sheegay. Saas daraaddeed markaynu Astaaminana astaamiinta qoraalkeenna qaarba meel bay gelayaan oo kuwa dhammaadka weedha gelayay. Sidoo kale yaa kuu sheegay warkaa, yaa weydiin ka dhiga tan, yaabaa ka dhigtay. Waay, yaa kuu sheegay warkaa, yaabaa ka dhigtay. Qaybahan kale waxaan sheegnay iyagu erayadii maxaa yeelay weydiinta sameynayay. Halkan maxaynu ka aragnay? Waxaynu aragnay marka weedhaha la astaameynayo, weedhaha astaameynta sumadaha ku dhammaadaa weedhaha, waxaynu soo sheegnay joogsiga, laba weydiinta. Weydiinta waa mar kastaba marka weedha ku dhammaato weydiin weeyaan. Marka qaarkood kuma dhammaanaysabe eraya weydiimeedka baa soo gelaya, maxay iyo kee iyo tee iyo kuma iyo ayeeya baa soo gelaya. Ta saddexaad, sumadda saddexaad ee weedhuhu ku dhammaadaan ayaa ta u dambaysa. Marka weedhuhu markay dhammaanayaan saddex weedhood mid bay ku dhammaadaan. Waxay ku dhammaadaan joogsi, weydiin iyo yaab. Markaa sumadda yaabka halkan markaa calaamatul cajaayib iyo exclamation mark iyo sumadahaas markaa way naga hadhayaan, afkeeni baynu haysanaa. Sumadan waxaa dhammaadka weedha la dhigaa mar kasta, waa khasabe dhammaadka weedha, dhexda weedha maaha. Waxaa la dhigaa marka weedhu yaab ku dhammaato. Yaabka laga hadlayaa farxadna wuu noqon karaa, wax lagu farxo oo aad ku farxo la yaabto, waxaad ka naxdana wuu noqon karaa aad la yaabto ood ka naxdo. Marka yaabkii ama farxad buu ku imanayaa ama waxa laga naxaa buu ku imanayaa. Haddaba sumadahan yaabka markaynu qorayno, sumadahan yaabka markaynu qorayno, sumadda yaabka laba siyood baa inoo bannaan inuu qoranno, laba siyood baa inoo bannaan inuu qoranno. Halka aynu soo sheegnay weydiintoona leedahay eraya weydiimeed, waxaa jira iyaguna eraya yaabka sheega baa jira oo la isla yaqaano yaabka sheega baa jira. Erayada yaabka sheega markay kelidoo taagan yihiin, markay kelidoo taagan yihiin, sida hoh iyo ah iyo waaw iyo caku iyo hayaay iyo, markay kelidoo taagan yihiin sida tan oo kale imika hoh waxaanu siinaynaa yaab. Sumadda markaynu hoh haysano waxaanu siinaynaa yaab. Laakiin markay weedh la socdaan, markay weedh la socdaan way ka duwan yihiin. Markay weedh la socdaan waxaanu samaynaynaa mar kasta sumadda yaabku ila weedhi baa ku dhammaanaysee, intaynu sumaddii ereygii yaabka ahaa qaadano ayaynu hakad siinaynaa. Mar kasta hakad baa gelaya, dabeetana yaabkii xagga dambe u tegaya. Marka laba sidood baynu adeegsanaynaa. Mar waa ereygii oo keliya, ereygiioo baraxla markuu yuu keligii taagan yahay waxaynu siinaynaa yaab baynu raacinaynaa. Marka uu weedh la socdona waxa weeye intaynu hakad raacino ayaynu isagii haddana yaabkii xagga dambe dhiganaynaa. Waayo tusaalayaas waxaa ka mid ah ah. Haddii imika ereygan oo keliya aynu haysan lahayn yaab baynu siin lahayn, laakiin weedha way sii socotaa, sumaddan yaabkuna dhammaadka weedhun bay gelaysaa. Ah, waan ku khasaaray. Marka waxa weeye inaad ka xumaatayoo waxaa aad filanaysay uu kuu noqon aad ku khasaartay baa halkaas caddaynaysaa. Waaw, haddaynu keligeed qaadan lahayn yaab baynu siin lahayn, laakiin weedhi baa sii socotaa. Waaw, qurux badanaa baa layidhi. Waay, yaabkii marka xagga dambe u tegaya mar kasta. Cakuyey waa waxa weeye waa erey la yaab leh. Marka hakad barashada bar baa cuduro, cakuyey barashada bar baa cuduro heesbe. Sidoo kale hayaay keligood hadday ahaan lahayd yaab baynu siin lahayn, laakiin weedhi baa sii socota. Hayaay hakad waa waraabe. Haddaba waxaa jira markaynu ka hadlayno yaabka, sumadaha yaabka, waxaa la yidhi yaabku af Soomaaliga maraaxil buu maraayo sida afafka kaleba. Mar waxaa la dhahdaa waxaas waa yaab, mar waxaa la waa qayayaab, marna waxaa la waa amakaag. Mar waxaa la dhahdaa waa yaab, waxaas waa wax lala yaabo, waa yaab. Markuu sii batana waa qayayaab. Haddaad yaab dhammaysatana waa amakaag, amakaag. Marka mar waa yaab, mar waa qayayaab, marna waa amakaag. Haddaba marka qaarkood markaad weedhaha qorayso, weedh baa la yaabkeedu waa cajiibi uu badan yihi, wax aad loola yaabo oo madaxa ka weyn baad aragtay. Markaasoo kale qoraallada waa adiga ku arkaya in hal yaab in ka badan la qorayo, ama laba la dhigayo ama saddex la dhigayo, waa sax. Mar kasta joogsi la dhigi maayo, laakiin yaabkaasi wuxuu tilmaamayaa waxaasi inuu yahay wax aad loola yaabay oo lala qayayaabay oo lala yaabay buu noqonayaa. Marka hadduu yaabku sii bato, laba sumadoodoo yaabkaa baad dhigan kartaa ama saddex baad dhigan kartaayoo waxaasaa tilmaamaya waxa lala yaabay inuu yahay. Marka qaybtii labaad baa inoogu dhammaatay ee astaamaynta qoraalka. Qaybtii koowaad waxay ahayd erayada macnahooda bedela, qaybta labaad waxay ahayd astaamaha weedhuhu ku dhammaadaan. Qaybta saddexaad halkan aynu nidhi qaybta labaad waa saddex, waa saddexaad. Waxa weeyaan astaamaha ku qorma weedhaha dhexdooda. Astaamaha ku qorma weedhaha dhexdooda. Weedhaha dhexdooda astaamaha ku qorma waxaa ka mid ah hakadka, dhibic hakadka, laba dhibcood ama laba shume, jiitimays daba yaalla ama jiitin dheer baa ka mid ah. Sumadahani Waxay ku qormaan weer dhexdeed ama erayada dhexdooda ama odhahaha dhexdooda, laakiin waxay sheegtaa sumadahan, waxay sheegaan dhammaantood inaanay weedhaasi dhammaystirnayn, ay sii socoto. Waxaanay tilmaamaysaa weedhaasi kolba halka ay maraysa noo astaynaysaa. Sumadahana waxay astaynayaan kolba sumadaasi ama weedhaasi halka ay maraysa inoo sheegaysaa. Marka waxaynu garanaynaa inay yihiin sumadaha weedhaha dhexdooda ku qorma. Mar haddii la yidhi dhexdooday ku qormaana, macnaheedu wuxuu yahay weedhaasi weli may dhammaanine, way sii socotaa weeyaan, halka kuwii hore ahaayeen sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan iyagoo aynay dhammaanayn noo sheegayeen. Waay, haddaba sumadaha weedhuhu ku qormaanee kuwan ay ka mid yihiin waxaa kow ka ah hakadka. Hakadka hadalka af Soomaaliga waxaas wuu hakaday, wuu yaro joogsaday. Af Ingiriiska waxaa la dhahdaa coma. Inaga nidhahda hebel koomuu galay, inuu yaro miyir doorsoomay. Marka inagu aan af Soomaaliyeenne, laakiin waxaas waxa weeyaan wuu yaro joogsaday. Iminka af Ingiriisiga koomada erayada dambe casriga waxaa loo adeegsadaa ereyga pause. TV-ga marka la joojinayo waxaa la dhahdaa pause. Markaad garanaysa TV-gu wuu yaro hakaday, haddana dib baa usii istaajin, pause ba ka baxaya. Waay, haddaba sumadan la dhahdo hakadka waa sumadda labaad ee ugu adeegsiga badan la weedhaha. Sumadda koowaad ee ugu adeegsiga badan le marka wax la astaaminaya waxaynu soo aragnay inay ahayd joogsiga. Ta labaadna waa hakadka. Labada astaamood waa labada astaamood mar walba ku jira sumadaha qoraalka ee meel la'aan kaga hadhin. Sumadan haddaba hakadka markaynu adeegsanayno siyaabo kala duwan baynu adeegsan doonaa. Ilaa siyaabo fara badan baa loo adeegsadaaye. Kuwa ugu mudan waxaa ka mid ah erayo ama magacyo ayay inoo sheegtaa, inoo caddaysaa mid walba waxuu yahay. Sumadani erayada markay raacda mararka qaarkood waxay ka dhigtaa marna mid la yaqaano oo la aqoonsan karo, marna mid aan la aqoonsan karin. Marka haddaba sumadani waxay kala soocdaa, waxay inoo kala soocaysaa erayada. Erayadii sankuun la isu gelin maayo, la isku xidhiidhin maaye, waxay inoo kala soocaysaa erayada, waxay inoo kala soocaysaa odhaahaha iyo weedhaha dhiman. Odhaahaha iyo weedhaha dhiman maxay noogu kala soocaysaa? Odhaahaha iyo weedhaha dhiman, si ay u caddaato macnaha sugan ee ay hawraari leedahay. Kolba weedhaasi halka ay marayso si ay u caddaato bay inoo kala soocaysaa. Marka eraya la qorayo la isdabagelin maayey, hakad baa loo dhexaysiinaya, hakad baa loo dhexaysiinaya. Waay, odhaahaha ay noo kala soocaysaa, weedhaha dhiman bay noo kala soocaysaa si ay u caddaato macnaha sugan ee hawraari leedahay. Marka laba siyood marka inta badan loo adeegsanaynaa hakadka, waana inta badan labada siyood loo adeegsado. Mar in erayees daba taxan ay noo kala socdo, mid walba gaarkiisa loo garto, mid walba gaarkiisa loo aqoonsado, loo garto. Oo haddii laga saaro hakadka wixiiba wax erey keliya isu noqonaya, isu ururaya. Markaa si mid walba gaarkiisa uu noqdo ayaynu adeegsanaynaa. Sidoo kale weedh bay laba u kala goysaa, weedh baa hakanaysa oo ay laba inoogu qaybinaysa. Tusaale ahaan Axmed hakad, Axmed waa keligii. Geedi hakad, Geedina waa qof gaara. Guuleed iyo Yuusuf baa jooga. Halka waxaynu ka aragnaa afar qof inay joogaan, inuu Axmed joogo oo Geedi joogo, Guuleed joogo, Yuusuf joogo. Afar qof ay noqotay. Haddii aynu odhan lahayn, haddaynu hakadka iska dayn lahayn, aynu odhan lahayn Axmed, Geedi, Guuleed, halka saddex magac ka ahaayeen, waxaa inoo soo bixi lahaa hal magac oo keliya. Waxaa inoo soo bixi lahaa hal magac oo keliya oo Axmed, Geedi, Guuleed baa jooga bay noqon lahayd. Axmed, Geedi, Guuleed iyo Yuusuf baa jooga, laba qof bay isku noqon lahayd. Laakiin hakadkii macno weyn buu inoo sameeyey. Sumadaha qoraalku macno weyn bay sameeyaan. Waayo, Axmed waa keligii, waa hakad, waa magac gaara. Geedi waa magac gaara, waa hakad. Guuleed iyo Yuusuf baa jooga. Marka inta badan sidan ereyada loo qorayo ee ama dee magacyada la isdaba taxayo ama shayada la isdaba taxayo, waxaa la sameeyaa inta badan xidhiidhiyaa lagu soo xidhaa. Erey xidhiidhiyaa baa soo xidhaa, sii socon maayo uun. Haddii iyada laga saaro waxay noqon lahayd inuu sii socdo uun. Marka waxay noo soo xidhaya xidhiidhiye. Taa waxay noo sheegay maxay? Inuu Axmedna gaar yahay oo Geedi gaar yahay, Guuleedna gaar yahay. Sidoo kale buugga, qalinka, mastaradda iyo makiinadda diyaarso. Waxa weeyaan afartaa magac iyagaa keligood mid walba gaar buu taagan yahay, mid walbana gaarba gaarkiisa loo garanayaa. Haddii laga saaro hakadka, mid keliya erey keliya isku noqonayaan, markaasa macnaheedii baan la fahmaynin oo la saxayn. Marka buuggu keligii buu keliyahay, waana la aqoonsanaya. Buugga waa la garanaya imika, qalinkana waa la garanayaa, mastaradda waa la garanayaa iyo makiinadda diyaarso. Laakiin haddii laga saari lahaa hakadada, wuxuu noqon lahaa buugga, qalinka, mastaradda. Saan dee buugga, qalinka, mastaradda maxaa looga jeedaa? Ma buugga soo qaadbaa, ma qalinka soo qaadbaa, mastaradda soo qaadbaa? Waxay noqon lahayd weedh aan caddayn. Laakiin marka imika sidan hakadka aynu haysano anana buugga keligii buu gaar u yahay, waana la aqoonsaday. Qalinka keligii buu gaar yahay, mastaraddu keligeed bay gaar tahay, makiinaddu keligeed bay gaar tahay.
Marka halkaa maxaa nooga soo baxay? Waxaynu garanaynaa inuu mid waliba keligii taagan yahay. Haddaynu isku dari lahayna lama garteenoo maxaa loo jeedaa, ma qalin baa loo jeeda, ma buug baa loo jeeda, ma masarad baa loo jeeda, lama caddayn kareen, lama sheegi kareen. Marka maxaynu adeegsiga kooda waxaynu aragnay inaynu markaan wax isdaba taxanayno, inaynu erayo qoranayno, inaynu mid waliba gaarkiisa ay noogu caddayso, oo haddii laga saarana wuxuu intuu isku wada xidhiidhsamo uu hal eray oo keliya isku noqonayo oo aan la garanaynin. Qaybta labaad aynu adeegsanayno astaamayntan la yidhaahdo hakadka. Hakadka weer bay laba u qaybisaa, ama erayay kala socdaa, ama weer bay laba u kala qaybisaa. Weedhaa marka laba u kala qaybisana codkeennaaba hakanayaba, hadalkeena ku garanaynayo codka oo codkiiba hakanayaba. Tusaale ahaan, annagoo waddada marayna hakad, annagoo waddada marayna waan hakaday. Isla markaana weedhaasi ma dhamma, waayo innagoo waddada marayna maxaa dhacay? Wixii dhacay baa marka la sheego ay weedhu dhammaanaysaa. Annagoo waddada marayna hakad ayaanu libaax aragnay, joogsi, weedha way dhantay. Mar kasta joogsi bay weedhu ku dhammaanaysaa, waayo halkan imka yaabna kumuu jirine, weydiinna may soo geline, joogsi baa ayaa ku jira. Marka maxay noo kala socday? Weedhi bay laba inoogu qaybisay. Annagoo waddada marayna hakad ayaanu libaax aragnay, joogsi. Sidoo kale dugsiga sare ee 26-ka Juun, dugsiga sare 26-ka Juun hakad. Imika waxaan soo wada lama garanayo. Haddaan halkaa ku dayn lahaana weedhaas weedh dhammaystiran may noqoteen. Laakiin waxaan sheegay in dugsiga sare 26-ka Juun hakad waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa. Imika waa weedhan, waanan garanayaa inuu dugsigii waan gartay, imika haluu ku yaallana waan gartay. Tan horena waxaan gartay inaan halkaan marayay waddadii, inaan waddadii aan marayay baa ii caddaatay markii libaax aan libaax aragnay. Markaan haddaba isu soo ururno, intaynan aan soo koobnay aan soo ururno, waxaynu arday astaamaynta qoraalka markaynu baranayno, astaamaynta qoraalka markaynu baranayno waynu ablaablaynaynaa. Macnaheedu waxa waynu qayb qaybsanaynaa, waayo astaamayntii qoraalka hadhow fara badanaya, ardaygii iska dhexgelaya. Waa inuu ardaygu yaqaano dhahdaa intaasi waa isku kooxo, isku meel bay ku maraan, intaasna waa isku meel bay maraan. Qaybta koox waxaan soo sheegnay erayada sumadaha macnaha ereyga wax ku biiriya. Markay ereyga ku biiraan bay macnihiisa wax ku biiriyaan, iyagu ereygaanay raacaan, weedha ma raacaan. Marka wuxuu ahaa hamsada iyo jiitin gaaban. Qaybta labaad waxaan soo aragnay sumadaha ku qorma weedhaha dhexdooda. Marka waa inaynu garanaa marka horeba adigu intaad isu urursato oo tidhahdaa joogsigu weedha dhammaadkeeda ku qormaa, raalli ahaada, sumadaha ku qorma weedhaha, sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan, sumadaha weedhuhu ku dhammaadaan kow waxaa ka ahaa joogsi. Marka waa inaynu garanaa weedha inay dhammaatay, joogsiga goormaa la adeegsanaya, waa inaynu soo aragnay sida loo adeegsanayo. Laba, sumadaha weedhuhu ku dhamaadaan waxaa ka mid ahaa weydiinta. Saddex, yaabka. Marka waa inuu ardaygii garto uu dhahdo intaasina waxay isu raaceen weedhaha ku dhammaada, weedhaha kuwaana ku dhammaada. Qaybta saddexaad waa maxay? Astaamaha ama sumadaha ku qormo weedhaha dhexdooda. Tii koowaad baynu aragnay. Kuwanna waxaynu arki doonaa weedhaha dhexdooday ku qormaan. Macnaheedu wuxuu yahay kuwani weedhii may dhammaanin, weli way socotaa weeyaan. Weedhii waxaa cad inaanay dhammaanin oo weli ay socoto. Marka maxaynu aragnay? Hakadkaynu sheegnay. Hakadka waxaynu sheegnay inuu yahay sumadda labaad ee ugu adeegsiga badan leh astaamaynta qoraalka. Astaamaynta qoraalka markaynu adeegsanayno, sumadda labaad ee ugu adeegsiga badan lihi waa hakadka. Hakadka waxaynu soo sheegnay markaas siyaabo kala duwan baa loo adeegsadaa. Mar erayo isdaba taxan iyo waxyaabo isdaba yaallay inoo qaybqaybisaa, marna weer buu kala qaybiyaa, mar erayuu kala qaybiyaa. Wuxuu inoo sugaa markaa erey waliba halka uu leeyahay, weer waliba halkay taaluu sheegaa ardee. Marka hanaankan waxaa la yidhahdaa hanaan qoraalka toolmoon baa la yidhahdaa, ama hanaan qoraalka wanaagsan. Inta badanna waynu iska dhayarsanaa. Afkeenna waxaad moodaa laba waxyaabood buu cadilan yihiin af Soomaaligu marka la qorayo. Mid waa higaadiisa, oo dadka qaar baa higaadiisa sida loo qorayo inagoo af Soomaaliga waynu iska dhayarsanaayo waa la qaldaa, sida erayada lamalaabma iyo wixii la mid ah. Meelaha labaadee aynu ka tagnay aynu iska dhayarsanaa waxa weeye sumadaynta qoraalka. Cid baanu fiirsanaynine sumadaynta qoraalka oo mid walba halkuu yeelan lahaa haddii la qori lahaa waa la garan lahaa. Marka haddaba maanta casharkeenna waxaynu intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynanu sheegaynaa ardayda dee casharadii halkaasi ka socdaan. Waxa weeye waqti baa haysataan imika oo chance baa haystaa ardayga uu keligii casharada ku akhrisan karo. Ardayduna siday isu gaadhsiin karaan ayaynu dee iyageenu leenahay isgaadhsiiya, sidaa ku wada xidhiidhi kartaan. Casharkeena maanta saas kusoo gabagabeynaynaa. Waa Maxamed Cali oo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.